Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Run ahaantii maalmahani waan ka xumahay, wax fiidyo ah idinma soo dhigin, waan idinka raaligelinayaa midaas. Taasna waxay ku dhacday moobeelkii ayaa iga celidoobay, balse haddeer moobeel ayaan soo iibsaday, alxamdulilaah. Insha Allah waxaan iskula socon doonaa si toos ah haddii wixii ka dambeeya. Meesheena ayaan kasii wadan doonaa barnaamijyaadkeenii. Ku soo dhowaada fiidiyowgeena maanta. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad channelka inoo subscribe gareysaan. Haddii aad horey inoola jirtayna waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyowga inoo like garee, mahadsanid. Saaxiibayaal, fiidiyowgan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa
saddex qodobood oo ay muhiim tahay inaad noloshaada ku dheehdo habeen waliba ka hor inta aadan seexanin. Waa saddex qodob. Saddexdaas qodob waa inaad naftaada ku dhiirigelisaa habeen waliba ka hor inta aadan seexanin. Maxaa yeelay waxaad u baahan tahay dhiirigelin. Keliya dadka kale inaad dhiirigeliso ma ahan, naftaadana waxay kaaga baahan tahay inaad dhiirigeliso. Qodobkeena ugu horeeya waxa uu leeyahay: ka hor inta aadan seexanin habeenkii, waxaad naftaada ku tiraahdaa: "Waan xoogganahay, waan ogahay in aan gaari karo wax waliba oo aan rabo." Ugu horreyn sidaas ayaad naftaada ku leedahay. Run ahaantii dhiirigelinta naftaada waa mid aad iyo aad u muhiimsan, waxayna ka qayb qaadan kartaa horumarkaaga. Marka mar waliba isku day inaad naftaada dhiirigeliso. Qodobka labaad ama dhiirigelinta labaad ee aad naftaada ku leedahay ka hor inta aadan seexanin waa inaad ku dhahdaa naftaada: "Waan ku faanaa naftayda iyo qofka aan ahay shakhsiyad ahaan." Run ahaantii inaad naftaada ku faanto iyo shakhsiyadaada wanaagsan waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkaaga mustaqbalka. Naftaada ku dheh habeen waliba ka hor intaadan seexanin ereyadaasi. Haddeerna waxaad ku soo dhawaataan qodobkeena saddexaad. Dhiirigelinta saddexaad waxay ku leedahay sidaan: "Waxaan sameeyey intii karaankayga ah maanta, oo hadda waxaan mudanahay inaan nasto." Ku dheh naftaada sidaasi, maxaa yeelay mar waliba oo aad maalintii howl qabato, ugu dambeyntii marka aad seexanayso, howshaasi naftaada uga mahadceli oo waxaad dhahdaa: "Waxaan mudanahay haddeer in aan nasto, oo intii karaankayga ah waan sameeyey." Maxaa yeelay howshaasi aad qabatay intii karaankaaga ah ayaad ku dadaashay oo waad qabatay. Marka isku day mar waliba aad howl qabanayso in aad habeen waliba isku dhiirigeliso howshaada meesha fiican ee aad gaarsiisay ama sida quruxda badan ee aad u qabatay. Marka mar waliba waa muhiim inaad naftaada dhiirigeliso. Keliya ma ahan inaad dadka kale dhiirigeliso, naftaada mar waliba dhiirigeli, xaq ayay kugu leedahay. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen saddexda qodob ee aan soo sheegay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Saaxiibka sharafta lahow, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka inoo subscribe gareyso, sidoo kale fiidiyowga aad inoo like gareyso, wixii fikradaada ahna commentiga inoola wadaagto. Mahadsanid, sidaas iyo nabadgelyo. Inta aan ku kulmi doonno fiidiyowgan fiidiyowga xiga, waxaan idin leeyahay waxay kuu tahayba wanaagsan maalin iyo habeenbo. Sidaas iyo nabadgelyo.